Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee arrimaha bulshada oo aan dabcan toddobaadka idinla wadaaga laba jeer ama saddex jeer. Waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyinka dhabta ee caalamka jiro. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar kuwaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimada, qodob ku aadan halkee ku taala magaalada ka caagan cunista hilibka dadkeeda ku nool. Saaxiibada qiimaha badan, inta badan dalxiisayaasha caalamka socdaalo kala duwan waxay ku tagaan magaalooyin kala duwan oo ay la kulmaan dad dhaqamo kala duwan leh, diimo kala duwan leh. Laakiin waxaa jirta magaalo ku taal dhankaasi Hindiya ee lagu magacaabo Varanasi, oo magaalo qadiimi ah oo la sheegay dadkeed inay ka caagan yihiin cunista hilibka. Xitaa dadka dabcan dalxiisayaasha meesha tagaan way ku adagtay inay helaan adeega hilibka goobaha kala duwan ee degan. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, waxaa diiwaan gashan magaaladan qadiimiga Varanasi, dadka taariikhaha qoran waxay sheegaan inay ilbaxnimadeed soo bilaabatay 1800 sano ka hor dhalashada Nebi Ciise ayay soo bilaabatay calayhi salaam. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, magaalada Varanasi waxay caan ku tahay dabcan dadka Hinduuga ah inay sanadka soo aadaan oo ay dabcan halkaas ku gutaan waajibaad diini ah. Toddobaadkan sababtan usoo qaadan waxay tahay magaalada Varanasi waxay tahay dalxiisayaasha ugu badan sanadihii ugu dambeeyay tagaan. Daraasad laga sameeyey waxay ku sheegeen magaaladaas inayba ka waayin cunista hilibka. Haddaba, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiir shacabweynaha guud ee Hindiya, 1.2 bilyan oo qofood ayaa dabcan haystaan diinta Hinduuga ah. Sidaa darteed inta badan dadkan waxay soo aadaan magaalada Varanasi oo ay dabcan sanad kasta ama xilliyo kala duwan ku gutaan waajibaad diini ah. Arrinkaas waxay keentay marka dadka reer Varanasi inaysan adeegsanba hilibka oo ay ka caagan yihiin, maadaama dabcan dadka ku adag diinta Hinduuga inta badan aysan adeegsanin ama aysan cunin hilibka. Sidaa darteed marka magaalada Varanasi qofkii ku dhex wareego way ku adagtay inuu dabcan helo hilib la iibinayo ama dabcan hilib la cunayo. Saaxiibada qiimaha badan, inkastoo Hindiya bulshada aan shaaca ka qaadan in 80% ay yihiin dadkooda dad Hinduu iyo ka badanba ay yihiin, haddana waxaa diiwaan gashan almost 80% ilaa 90% dadkaas Hinduuga ah hilibka way cunaan sida hadda muuqata. Laakiin reer Varanasi dad ku nool hilibka way ka caagan yihiin. Sidaa darteed dalxiisayaasha sanad kasta markii la wareysto Varanasi ay tagaan waxay sheegeen magaaladan qadiimiga markii meel layska dhigo halka dhib ay ku qabaan waxay tahay cunista hilibka inaan laga helin, maqaayadna lagama helo, hotelada ku degaan lagama helo. Xitaa waxaa la sheegay dalxiisayaasha qaarkood oo Varanasi aqoonta u leh markay aadeen, haddii ay dabcan hilib adeegooda ku darsadaan, waxaa qasab ku ee guryaha ay degan yihiin ama hoteelka ay ku jiraan inay ku cunaan, laakiin banaanka ulama soo bixi karaan. Cid u diidaysa male, balse dhaqanka magaalka wuxuu yahaba hilib laga cuno ma jirta. Varanasi waa magaalo ay degan yihiin Hinduuga xagjiriinta ah, sidoo kalena sanad kasta ay soo aadaan dadka Hinduuga ah si ay waajibaad diin ugu gutaan, maadaama ay ku yaalaan mandaro iyo webiyo waaweyn oo ay dabcan aaminsan halkaas markii ay tagaan inay dambiyada isaga soo dhaqaan. Intaasaan kaga gudbaynaa magaalada hilibka aan laga helin. Bal markaan aan soo qaadana fanaanka caanka lagu magacaabo Travis Scott ayaa dabcan dartiis waxaa u geeriyay sideed qofood kadib markii dabcan bandhig faneedka ugu dambeeya qabtay, kadib markii bandhig faneedka ugu dambeeya uu qabtay xadka uu ka baxay. Sidoo kale tan waxaa ku dhaawacmeen 300 qofood ku dhowaad, 11 qofoodna waxay ku jiraan xaalad khatar ah, sideed qofoodna goobta ayay ku dhinteen. Mashaqadan waxay ka dhacday dhankaasi markii loo fishay magaalada Houston ee hoos imaada gobolka Texas. Weliba waxay dhacday Jimcadii gelinka dambe, habeenkii Sabdiga soo galaysa. Waxaa la qabtay bandhig faneed weyn oo fanaanka caanka lagu magacaabo Travis Scott ku caanbaxay. Bandhigan waxaa isugu imaaday ama kasoo qayb galeen in ka badan 50,000 oo qofood isugu imaada masraxa fagaaraha Houston ku yaalo. Nasiib darro waxaa dhacay dadka intooda badan inay isku soo gureen safka hore si ay dabcan u daawadaan fanaanka lagu magacaabo Travis Scott, taasoo keentay in laisjiiro, saxmadda xaddhaaf noqoto, oksijiinka la heli waayo. Isla goobta waxaa ka dhacday arrin emergency oo ku aadan sideed qofood inay ku geeriyootay cariiriga meesha ka dhacay, 300 qofood ku dhaawacmeen, 11 qofood ayagoo garaab meesha laga qaaday. Fanaanka caanka lagu magacaabo Travis Scott wuxuu sheegay inuu ka xun yahay mashaqada dhacday. Xitaa dabcan bandhigaa socday 75 daqiiqo, marar kala duwan uu hakiyey bandhiga si uu dadka ula hadlo, xaaladda la xakameeya. Laakiin waxaa leeyahay 50,000 oo qofood isku soo baxday waa markii ugu horreysay in muddaa kadib tan iyo saameyntii COVID-19 ee bandhigan la qabto. Taasaa keentaa lee xoogaa dayacaad inay meesha ka imaado oo qolyaha ammaanka qaabilsanaa dayacaad sameeyeen. Saa darteed marka waxaa leeyahay dhibaato xoogana ka dhacday. Bandhiga lagu magacaabo Astroworld wuxuu soo bilaabday tan iyo sanadii 2018 oo marar kala duwan la qabanaya, laakiin 2020 lama qaban saameynta COVID-19 awgeed. Saa darteed marka Travis Scott iyo taageerayaashiisa mashaqadana ku dhacday oo dhankaasi waqooyiga America laga hadalhayo. Waxayna warbaahinta America ku doodaysaa ama ay leedahay waxay ahayd bandhiga intaan la qabanin kahor in la dejiyo qorshe ku aadan sidee dadka loo xakameyn karaa, maadaama sanadkii 2020 aan la qaban, dadka hamuun badan u qabeen daawashada bandhig faneedka Travis Scott. Waxay ahayd qorshe badan in la dejiyo, tirada la xadido, laakiin 50,000 oo qofood isku imaadeen. Sidoo kale tan waxaa la waada dabcan dadka kala celiyo, taasaa keentay dhimashada iyo mashaqada xaddaafka meesha inay ka dhacdo. Qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyinka arrimaha sirdoonka. Sirdoon Russian ayaa dabcan meedkiisa laga helay dabaq dheer uu kasoo dhacay oo ku yaala safaarad dabcan Ruushia ay ku leeyihiin magaalada Berlin. Ninkan lagu magacaabo sirdoonka ee Kirill Zahlo waxay noqotay dhimashadiisa wax layaab leh. Waa 35 jir, qof kasta wuu dhimana, laakiin waxaa layaab noqotay in meedkiisa si lama filaan looga helay aroortii hore markii la fiisho toddobaadkii hore dabaqa dheer ee safaaradda Ruushia ku leeyihiin magaalada Berlin. Waxaa la sheegay kiiskan dabcan mas-uuliyiinta safaaradda Ruushia inay xaliyaan. Islamarkiiba waxaa la sheegay ninka lagu magacaabo Zalo in meedkiisii la qaaday, sidoo kaletana la xaliyey. Safaaradda Ruushia waxay diideen inay meedkan dabcan sirdoonka ku wareejiyaan ciidamada Jarmalka si ay Baaritaan ugu sameeyaan maadaama gudaha Jarmalka ku geeriyooday. Ciidamada Jarmalka waxaa hor istaagay heshiis caalami oo dhanka siyaasadda ama diplomatic tieska, cilaaqaad ka dhexeeya Russia iyo Jarmalka, oo dhigaya waxyaabaha safaaradaha qusay inaan faragelin lagu sameyn karin. Marka ninkii geeriyooday Zalo wuxuu ka tirsanaa sirdoonka safaaradda Russia, geeridiisa ciidamada Jarmalka ma baari karaan. Arrinkaas awgeed jaraa'idka caanka ama wargeyska caanka ee lagu magaca Der Spiegel oo xogaha caalamka qarsoon banaanka soo dhigay, sidoo kalena gudaha Jarmalka ka soo baxo, wuxuu leeyahay dabcan fadeexad xoogan ay ku tahay xukuumadda Jarmalka ama dowladda Jarmalka. Waxay ahayd meedkaas inay baaraan maadaama qof sirdoon uu yahay, laga yaabo xogo qaar inuu gudaha Jarmalka ka aruuriyay. Haddana safaaradda Russia u diiday oo dabcan heshiiska labada wadan ee gaareen waxay tahay qof safaaradda Russia ka tirsan inaysan baari karin ciidamada Jarmalka. Daawadayaasha qiimaha badan, safaaradda Russia waxaa inta badan lagu eedaa gudaha Berlin ka jirta xogo gaar ah inay Jarmalka ka aruuriyaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay sarkaalkii geeriyooday ee lagu magacaabo Zahlo inuu u shaqeynayo safaaradda Russia, aabihiis wuxuu ahaan jiray sirdoon hore. Laakiin inta badan wargeyska Der Spiegel waxay ku doodeen oo ay leeyihin waxaa laga yaabaa ninkan Zalo in loo dilay xogo xasaasi dabcan inuu helay ama xogo xasaasi ay ka fakadeen. Arrinkaas awgeed dilka lagu geystay gudaha Jarmalka waxaa laga yaabaa inuu hayo xog qusayso dowladda Jarmalka. Si kastaba ahaatee, waxaa la geeridii ku timaada ninka lagu magacaabo Zalo waxay safaaradda Russia ku sheegeen shil inay tahay oo xilli saqda habeen intuu cabitaan cabay kadibna dabaq uu kasoo dhacay, cidna aysan ogeyn, subaxdii la arka meedkiisa. Laakiin haatan jaraa'idka caanka Der Spiegel waxay leeyihin arrinkaas arrin lagu qanci kara ma ahan, waa in dowladda Jarmalka iyo Russia weydiiyaan sharaxaad dheeraada ku aadan macluumaadka ninkii geeriyooday, sababta kan dabaq inuu kasoo dhaco. Ayadoo jaraa'idkan inta badan ay leeyihin waxaa lagu yaqaanaa sirdoonka Raashiyaanka eh qofka ay ka shakiyaan xoge inuu baxsho ama xoge xasaasi hay markay xogta ka qaataan kadib ay dilaan. Marka xogtaas ayaa ka jirta gudaha Jarmalka oo siyaabo kala duwan jaraa'idka lagu magacaabo Der Spiegel ay u daabaceen. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa qodob ku aadan gabadha fanaanada lagu magacaabo Marília Mendonça oo dhankaasi Brazil caanka ah, waa 26 jir. Dabcan waxay ku dhimatay shil diyaarad ayay ku dhimatay, laakiin waxaa la yaab ahaa Jimcadii gelinka dambe markii ay raacaysa diyaarad yar nooca loo yaqaano Fokkerka ayaa waxay iska duubtay wax yar oo dabcan muuqaale oo runwayga maraysa diyaaradda galis. Waxay dhehaysa waxaan u socdaa deegaan kale oo dhankaas koonfur bari Brazil ku yaal, waxay rabtaa halkaas markay ay tagtay inay ku qabato bandhig faneed. Diyaaradda waxaa la saarnaa in afar qof oo si la xaqiijiyay oo la geeriyooday, waxaana xusud mudan fanaanada caanka ee lagu magacaabo Marília Mendonça. Dadka la geeriyooday waxaa qayb ka adeerkeed iyo sidoo kale marka la fishay producerkeeda ama maalgeliyaheeda, iyo waxaa kaloo la geeriyoodeen laba qofood oo staffkii dabcan shaqaalihii diyaaradda qaaska ahayn, taasoo keentay diyaaradda markay ku burburtay dhulka buuraleyda ee koonfur bari Brazil in qofna uusan ka badbaadin. Gabadhan Latin America caana ka ahayd, weliba abaalmarinta caanka ee Grammy Award ku guuleystay sanadii 2019. Sidoo kale sanadkii 2020 waxay noqotay gabadha lagu jecel yahay gudaha Brazil markay noqotay dhageysiga iyo daawashada heesaha kala duwan ee sameyso. Tani waxay ahayd 26 jir, saaxada waxay soo kartay caan noqotay sanadii 2016 gudaha Brazil laga bartay, kadibna waxay u tallaabday Latin America iyo guud ahaan waqooyiga America iyo caalamka in laga bartay kadib markii ay qaadatay Grammy Award. Marka Mendonça way geeriyootay, ifkan waxay kaga tagtay wiil 2 jir ah, waxaana dabcan cajiib noqotay saacado ka hor intaysan diyaaradda raacin inay iska duubayso muuqaal oo ay dabcan dhahday waxaan u soconaa dhankaasi magaala lagu magaca Caratinga oo aan ku qabanaya bandhig faneed, laakiin teeda ayaa gashaba diyaaradii ee saarneed way burburtay, waxayna ahayd shakhsi caan ah oo siyaabo kala duwan gudaha Brazil looga hadalhayo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan arrimaha bulshada oo aan toddobaadkan kusoo qaadana sheekooyin kala duwan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.